Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniin ay Soomaali Maraykan ku jireen oo lagu xiray magaalada Nairobi. Booliska magaalada Nairobi waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shan qof oo lagu tuunsan yahay inay qorsheynayeen weerar ay ka geystaan magaalada Nairobi. Waa siday hadalku dhigeen. Saraakiisha booliska waxay sheegeen in eedeysanayaasha la xiray ay kala yihiin laba muwaadin oo Soomaali ah, nin Soomaali Maraykan ah iyo laba Kenyaan ah, kuwaasi oo haatan ku xiray saldhigga booliska Runda ee magaalada New York. Warbaahinta dalkaasi waxay kasoo xigteen booliska inay qabteen gaari ay eedeysanayaasha isticmaalayeen oo noociisu ahaa Toyota Vitz, islamarkaana ay ka heleen markii ay baareen gaariga gudihiisa saraawiil ay adeegsan ciidanka cirka ee Kenya, funaanado, koofido iyo qalab kale ay ku jireen lacago kaasha iyo jeegaga lacagta lagula baxo. Ciidanka boolis Kenya waxa ay eedeysanayaasha ay qabteen magacyadooda ku sheegeen sida tani: Maxamed Xasan Baariyo oo ah muwaadin Soomaaliya, Ifraax Maxamed Abshir oo ah muwaadin Soomaaliya, Hodan Cabdi Ismaaciil oo ah muwaadin Soomaaliya, Maxamed Cabaas Maxamuud oo ah muwaadin Soomaali Maraykan iyo Maxamed Aadan oo ah muwaadin Kenyaan dareewalka ka ahaa. Si kastaba haatee, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in eedeysanayaasha la xiray ay maleegeen tuunka loo xiriiray ee loo xiray ahay weerar ka geysan lahaayeen Nairobi. Dadka Soomaalida iyo kuwa wata dhalashada Soomaalida ee baasaboorada kala wata ayaa inta badan waxay u nugul yihiin inay ciidanka booliska Kenya ay beegsadaan, islamarkaana ay ku soo eegaan eedamo la xiriira waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixiso. Wadayaal, xubintan waa naginta waxaad kala socoteen.